Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraac. Waxaanu ka hadli doonaa bal waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa isku beegmay koobka Carabao Cup-ka. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in magaranaysa lagu jiro maalmihii Boxing Day-ga. Newcastle iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona habeenimada caawa ah kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Manchester United waxa ay magaranaysaa ku jirtaa form xumo, iyadoo magaranaysa kulamadkii u dambeeyey ama kulankii u dambeeyey ay ka badisay kooxda Aston Villa ayaa badisay. Marka waxaa la leeyahay sidaasoo tahay ciyaaryahano badan ayaa ka maqan oo ka kala aadaya koobka qaramada qaaradda Afrika ayay ka aadeen, sida Mbeumo iyo Amad Diallo iyo Mazraoui ay ka maqnaan doonaan. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa ka dhaawacmay. Waxa ay indhaha ku hayaan baa layiri qandaraaska ninka la yiraahdo Marcos Senesi oo ciyaara kooxda Bournemouth. Ninkan heshiiskiisa waxa uu dhammaanayaa 2026-ka. Marka free ayay rabaan inay kula wareegaan, iyagoo magaranaysa doonaya inay safkooda keenaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Barcelona iyo kooxaha ka ciyaara Premier League ayaa si dhow ula socda ninka la yiraahdo Etta Eyong, inkaas oo magaranaysa koobka hadda laga ciyaaraya AFCON ee qaramada qaaradda Afrika gool dhaliyey, Cameroon u dhaliyey. Marka waxaa la leeyahay ninkaasna kooxaha Premier League iyo Barcelona xataa indhaha ayay ku hayaan. Ninkii Joao Felix ahaa waa uu kacsan yahay seasonkan, 16 gool iyo 5 caawin ayuu haystaa 18 kulan oo uu ciyaaray seasonkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa waxa weeye waxaa la leeyahay waa ninka 31aad ee ugu goolasha badan Madrid, isagoo seasonkii hore uu yimid laba season oo joogo 73 gool ayuu hadda marayaaba la leeyahay. Ninka ugu goolasha badan Real Madrid waa Cristiano Ronaldo oo haysta 450 gool. Marka Mbappe rikoораad badan ayuu jarayaa. Sidii uu yimid kooxda Real Madrid waxa uu jebiyey rikoorkii Ronaldo ee ahaa ninkii ugu magaranaysa soo bixitaanka badneed kooxda Real Madrid, 80,000 oo qof ay taageerayaal ah soo dhaweeyeen, waa uu jebiyey. Sidoo kale waxa uu noqday ninkii sanad goolasha ugu badnaa u dhaliyay Real Madrid. Waxa uu bareejeeyey ninka season goolasha ugu badnaa u dhaliyay kooxda Real Madrid ee ahaa Cristiano Ronaldo, 59 gool ayuu bareejeeyey oo 59 gool ayuu isna dhaliyey. Marka waxaaba loo soo diray baa laleeyahay ninkii Kylian ahaa rikoorarka Ronaldo. Ronaldona waa uu shacabtumaya, wuxuu leeyahay wiil wanaagsan baa taa, hore u soco. Marka saaxiibayaal, kooxda Barcelona haddaanu ka hadalno, ninkii Maxamed Saalax ahaana sidii caadada ahayd sanad walba marka xilligan kale la gaaro waxa uu soo dhigi jiray waxan ay magaranaysaa ku dabaaldegaan gaaladu. Marka isaguna sawirkan ayuu soo dhigay, laakiin markan isaga waa iska qariyay, laakiin gabdhihiisii ayuu soo dhigay. Sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro Maxamed Saalax caadadan dhaqanka gaalada ayuu isaguna magaranaysaa sameeyaa, waana wax ay magaranaysaa muslimiin badan ay niyad jab iyo magaranaysaa walaac ka qabaan. Carabao Cup-ka la yiraahdo waxaa iskugu soo haray kooxo waaweyn, Newcastle iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester City ayaa isku soo haray. Haddaba Arsenal iyo Chelsea ayaa isqaban doona, Newcastle iyo City ayaa isqaban doona. Kolley waa laba laba kulan, kooxdii soo labadii koox soo badiyana finaalka ayay isugu imaan doonaan ayaa la leeyahay. Haddaba kulamada soo aadan ee Premier League waxaa ka mid a kooxda magaranaysaayey Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda Brighton. Sidoo kale Liverpool waxay la ciyaari doontaa Wolves oo ay ka jajaban tahay, iyadoo laga yaabay inay guul ka gaadho. Sidoo kale Manchester City ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Nottingham Forest, iyadoo magaranaysaayey Man City ay kulamada u dambeeyey form haysato. Marka Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Betis. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Betis, waa bisha koowaad sanadka cusub markii la galo un weeyaan. Sidoo kale ninkii Kylian Mbappe ah waxaa laleeyahay hadda waxuu joogaa dalka Morocco, isagoo daawanaya ciyaarta caawa dhex mari doonta kooxda xulka qaranka Mali iyo Morocco.